Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma ilduuf siyaasadeed baa ku dhacay? Ma jahwareer siyaasadeed bay ka tao wuu ku jahwareeray siyaasadda Soomaaliya? Ma siyaasadda Soomaaliya uu ka rajabeelay? Maxay tahay weerarka afka iyo weliba hanjabaadda uu ku qaaday maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la magac baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliya? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo goob munaasabada ka soo muuqday isagoo weliba diriis xidhan oo dagaal diyaar u ah ayaa weerar afka iyo weliba hanjabaad ku qaaday maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu ugu hanjabay inay la kulmi doonaan waxaysan iyagu filaynin oo aysan geyin, isagana uusan diyaar u ahayn haddii ay ka joogi waayaan arrinta ay faraha kula jiraan. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan soo qaadan doonaa. Dhinacan kale waxaan dul istaagi doonaa weerarka afka ee uu ku qaaday madasha mucaaradka ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo 10kii sane ee ugu dambeeyeyna ahaa saaxiibka isaga ugu dhow. Madasha wuxuu ku tilmaamay shirarkoodu inuu yahay shirar iska daba wareeg ama gacmadaalis, waxba aan ka jirin. Shirarka ay meelaha ka wadwadaan ku shirayaan waxba kama jiree, madasha magaceeda saxda ee samata bixinta toosa loo aada buu yidhi. Haddaba maxaa maqan oo uu doonayaa Saciid Cabdulaahi Deni in la qabto? Bal inta hortayna dul istaagin wax yar, waa hal daqiiqaan u malaynayaa iyo sakanise, bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno in yar oo ka mida khudbaddii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la duufteen oon iga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Waxaan farriin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabay oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso.
Waayahay, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa muuqaalkan arrinta ay ku saabsan tahay, waan falanqaynaynaa, adiguna waa dhegaysatay. Bal aragtidaada qaybta commentiga hadduu muuqaalkan ku soo gaadho noogu reeb. Bal hadalladan iyo nooca ay u dhigan yihiin iyo waxa loo qaadan karo hanjabaadan bal aynu qiimayno. Kadibna dadka commentiga soo dhiibtay sida ay u bataan ayaan usoo qaadan doonaa muuqaalkan, oo markaasaan muuqaalka dambe aan dhahe uga hadli doonaa, oo dadku sida ay aragtidooda u badato ayaan bulshada bal la wadaagi doonaa. Aniga aragtidaydana dee haddaaban idiin bandhigayaa, oo iyadu ka leexleexadba ma leh. Waad iga barateen anigu inaanan leexleexad lahayn oona aragtidayda ka leexleexanin. Saciid Cabdulaahi Deni goob munaasabada ayuu khudbadda horta ka jeediyey, isagoo weliba tuuta aad aragtaan qaba, oo tuuti intuu qabto koofiyadda isku jufay oo xaalad emergency ah. Ilaa madaxweyneyaashu markay xidhanayaan tuuto iyo ay koofiyad xidhaan, xaalad emergency uu dalkoodu ku jiraa. Saciid Cabdulaahi Deni marka waxay ka dhigan tahay xaalad emergency uu dalku ku jiraa. Ha ku jiree meesha emergencyga ee waxa weeye lagaga dalku uu ka galay, waxaad moodaa inuu ka leexday baad moodaa, oo si toosa uusan u abbaarin. Dalku meel baa lagaga soo duulay, meesha lagaga soo duulay baa la rabaa in tuutaa loo xidho, laakiin dadka deegaanka in tuuta loo xidho oo loo hanjabaayey xali kuma jiro. Markaan xaqiiqada ka hadalna weye, hanjabaadaas iyo hadalka hadda SSC uu diray waa kicin bulsho, waa waxa weeye waa kala dil bulsho, waa abuurid xiisad, waxa weeye abuurideed weeye, wax fiicanna ma aha markaan xaqiiqada ka hadalna weeye. Wuxuu ku hanjabay SSC Khaatumo hadday faraha kala bixi weyda buu yidhi gobolka Sanaag xaaladeeda waxaysan filaynin ayay arki doontaa buu yidhi. Waa hanjabay. Yuu ku tashanayaa? Ma carruur isagoo u dhalay baa Saciid Cabdulaahi Deni qora wadato uu ku tashanayaa?
Ma haweenkiisi iyo carruurtiisuu diraya? Waayo dadka la dirayo yaa lagu tashanaya? Ciidanka Puntland ee nin walba ku jiro ee waxa weeye dhalinyaradaas walaalaha ayaa waxa weeye lagu tashanaya. Yaa loo hanjabayaa? Kuwa walaalahooda ee ayagii la dhashay ee ciidanka ee kasoo horjeeda ee ama waxa weye SSC Khaatumo degan ayaa waxa weeye loo hanjabaya. Arrintaa bay qurux badan tahay marka? Arrin qurux badan ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa looga fadhiyaa raaligelin inuu horta arrintaa ka bixiyo. Odaygu mailduuf siyaasadeed baa ku dhacay, ma jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay, ma khilaafkiibaa intuu ka tambatay uu meel wax u dhaqaajiyey garan waaye? Anigu kolley waxaan ku qiyaasa garan maayo. Haddaan laakiin mid yar aan wax yar ku daro, loogama horreynin odaygii lugta maroorsanaa ee Kismaayo ka tegey. Ninkaa loogama horreynin. Intii hore waa iscelcelinayey, waa iska waxaynayey, mucaaradadiisu iska watay, hadalle macaan oo Soomaalida isku soo dhaweyn buu ka hadli jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa odaygaasaa wax horey ugu soo qaaday baan u malayn oo Kismaayo wax ka soo qaaday, garan maayo ani meel kolley laga taabtay. In badanna waxaan idhi, war odaygaas ka fogow, war fayrus weeye, ha u tegin, war odaygaas waxa weeye xulfaha la samaysanin, war ninkaa jidiye jahadiid weeye, yuusan ku galaafanin. Maanta meeshay wax ka marayso waad aragtaan. Shalay wuu gar lahaa markuu lahaa dowladda federaalku waa nala xaajooto. Shalay wuu gar lahaa markuu lahaa Puntland waxay diyaar u tahay inay la garnaqsato madaxda dowladda federaalka. Laakiin maanta gar u yeelan maayo inuu intuu tuuto soo xidho uu yidhaahdo SSC Khaatumo dagaal baan ku qaadaynaa oo waxaysan filanaynin bay indhahooda ku arki doonaan inuu yidhaahdo. Gar uma laha, gar uma laha Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leeyahay dadka ka agdhow iyo dadka qiimayn kara iyo dadka qaban karaba, warduqaa dib ha loo baadho. Anu waa saaxiibkay, waa la soo shaqaynayey 3dii sane ee ugu dambeeyeyba iyo 4tii saneba ugu dambeeyey taageeraan u ahaa. Ilaa shantii hore ee Farmaajan xataa waxa weeye lahaa warduqa ha laga leexda lahaa. Laakiin isagaa waxa weeye garan waayey bulshada Soomaaliyeed ee taageersan iyo waxa lagu taageerayo. Hadduu qofku marka gebi dhaco, gebi dhaco, gebi dhaco, god dheer buu duluq ku dhahaya. Waxaan leenahay marka Puntland siyaasadeedii waa wareertay. Xaqiiqda markaan ka hadallo wey, siyaasadeedii way wareertay. Madaxweynahan ilduuf siyaasadeed baa ku dhacay. Meel aan laga filaynin buu ku dhex tuuray bam qarxaysa buu ku dhex riday. Lagama filaynin halkaa meelo laba taabtaanaa jira oo aan la gelin. Meel laba taabtaanu lagu hadla galay, wax fiicanna ma aha. Xaaladda gobolka Sanaag markaan usoo noqono, gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah gobollada beelaha Harte ay degaan. Hadday SSC ku biirayaan oy maamulka buuxinayaan oo SSC ba Sanaag weeye, esta saddex labaad waxa weye waa Sanaage, ay waxa weeye ay ku biirayaan. Hadday waxa weye sidooda ahaanayaan kala yaaca ee hamayaaqa ee mar Somaliland iyo Puntland iyo kolba dhinac loo yaacaya ay ahaanayaan, dadka guurtiga iyo waxgaradka iyo shacabka reer gobolka Sanaag bay ka go'daa. Kama go'do nin Ciise Maxamuuda ama Cumar Maxamuuda oo degan waxa weeye Boosaaso iyo Garowo, kama go'do. Xaqiiqda markaan ka hadallo weye, waa dad boqortooya, waa Warsangeli, waa waxa weeye waa dad fac weyn weeye oo sadaro fac weyn leh, cuqaal iyo waxa weeye sadaro guuri oo waxa weeye ay leeyihiin, dhaxalay leeyihiin, dad dadka u taliyo oo taariikhle bay leeyihiin. Iyagay ka go'daa meesha ay aadayaan, laakiin xoog iyo awood laguma laha. SSC Khaatumana dadka degan waa dad Hartiya. Xaq bay u leeyihiin inay la xaajoodaan, xaq bay u leeyihiin inay la fadhiistaan, xaq bay u leeyihiin inay wax weydiistaan, xaq bay u leeyihiin inay la gorgortomaan. Iyagana inay diidaan iyo inay yeelaan bay xaq u leeyihiin. Marka in laysku hanjabo la yidhaahdo haddaad saa yeeshaan mar dambe dagaal baan inagu qaadaynaa, oo Somaliland boqotaa Ceergaaba haysatee, hadday SSC Khaatumo ay Ceergaaba raadsato, hadday SSC Khaatumo ay raadsato dhulka Somaliland ba ay qaybta haysata ay raadsato, maxaa loola dagaalamaya? Maxaa loola dagaalamaya? Bal xaqiiqda ina indhaha laska saara weeye. Warbaahinta iyo raggan wax falanqeynaya siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ama Puntland falanqeeya joogana, xaqiiqada inay abbaaraan baa fiican. Haddii Dhulbaante oo madaxweyne SSC ka ah ay doonteen Warsangeli oo walaalkooda oo kala qaybsan oo inba dhinac u yaacsan oo baaba'day oo waxa weeye bulshadii la baabiiyey oo siyaasad xumo iyo afar meeloodoo loo kala yaacay Waxa weeye ay wax u doonteen oo ay dheheen, "Ilmaadareyaalow, shir baan idiin qabanaynaa, kaalay oo soo fadhiista oo annaga maamulkaanada nagu soo biira," hadday dheheen, ma dagaal baa la kicinaya? Ma ciidan baa la qaadanayaa? Oo ma dadka dhalinyarada la isku laynaya? Ma ah. Halkaa marka Deni lagama filaynin. Waxaa imaaday madaxda dowladda federaalka ka imaaday, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee imaaday. Halka uu imaaday waa dhulkiisii, degmada Dhaharna waa dhulkiisii, Ceelbuh waa dhulkiisii, Sanaag waa dhulkiisii. Gobolka Sanaag guud ahaan markaan isku qabanno waa dhulkiisii, xuduntiisaa ku duugan, waa dadku matalayay. Adu haddaad is haysaan Xasan, isma haysaan waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Geesood isma haysaan. Ninka aad is haysaan, eed wax isku haysaan, ee talaxuma isku haysaan, eed berri haddii gogolo dhigana aad la fadhiisanayso, Geesood lama fadhiisanayside. Ninka aad la fadhiisanayso waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan buu waxay nagala dhexeeyaa. Ninka kale oo waxa weeye ama hadal xumo ku yidhi ama adig ku aflagaadeeyey ama xabad ku kala tagteen waa baab kale. Isimadii dhaqankaa joogo inay heshiisiyaan laga rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdid ninka waxa weeye ku dhashay ee aabbihii iyo hooyadii ay degan yihiin Ceelbuun ma tegi karo, dee taasi waxa weye waa waxa weye waa saansaan dagaal oo aada iclaamisay weye. Waxaan leeyahay marka, war siyaasadda Soomaaliya way wareertay, ha la kala saaro dadka ishaya iyo dadka wax isku ee aan kala guyi karin. War siyaasadda Soomaaliya qaabkaad u wajahaysaan qaab fiican ma ahee oo caalamkan hadda la joogaayo la jaan qaadi karee. Siyaasiyiinta waxaan leenahay dib iskugu laabta. Dowladda federaalka imaatay. Haddii siyaasadda dowladda federaalku ay noqoto mid hamayaaqa oo waxa weeye kala daadsanaan ay ku jirto, socon maysa dowladdu. Mar walbana ceeb bay dhex fadhinaysaa. Madaxda dowladda federaalka waxaan leenahay, war dalkan adduunka o dhan baa ina dhowraya, tallaabo walbood qaadaan baa la fiirinayaa. War bal tallaabooyinkaad qaadaysaan ha noqdaan kuwo taxadar laho, xoogaa aan ceeb weyn noo soo jiidaynin. Idinku dee waktigiinuguba iska dhammaanay, dalka unbaa hadhi, aan dalka ceeb weyn usoo jiidaynin ha noqoto. Taasina midaasaan leeyahay. SSC baa imaatay. SSC waxaan leeyaha la isxakameeyo oo hadalkaa Siciid Cabdulaahi Deni dhalinyarada yuusan sabab u noqonin inay qoriga iskala hortagaan oo cadowgii naga faa'iidaysto oo xabad aad idinku isla dhacdaan yuusan idii horseedin. Xaaladda ha la dejiyo ayaan leenahay. Taasina SSC Khaatumo intaasi u dhaafi maayo. Xaggan haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni madashiina waa duray. Madashii saaxiibadii ahaa ee uu hogaaminayay ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee saaxiibkii ah ee 10kii sane ee ugu dambeeya saaxiibka ugu dhow ahaa ee shalay u doodayay lahaa Puntland waa laga galdaran yahay, ee waxa weeye maxaa ma lala fadhiisto Puntland, ma la hadashaan Puntland, waxa ka maqan ma la siiyo Puntland, maxaa loo qancin lahay Puntland, maxaa miiska loo keeni lahay lahaa ee maalin walba TV-ga u joogay. Bahal waranuu dhex taagay, dam waran buu ka siiyey. Wuxuu yidhi madashan, wuxuu yidhi samata bixinta la baxda ama si dhab ah, wuxuu yidhi dalkaa samata bixin buu baaya, ha samata bixiso ama ha iska kala tagaan, ha iska daayaan bay shirarka macna darrada ee meelaha ay la fadhfadhiyaan buu yidhi. Waa niman siyaasiyiina, madaxweyneyaal, wasiirayaal, ra-iisul wasaareyaal, ragga uu sidaa ku leehay waa dadku wax ka doonay, waa dadkuu lahaa idhisa, waa dadkuu lahaa wax iisoo dhiciya, waa dadkuu lahaa waa layga galdaranya gogol noo dhiga, waa dadku ka tirsanaayo uu lahaa uu ku dhadhaqaaqay dadka iyaga ee uu buudka kula tuntay. Waxa weye waranka intuu dhex dhigay uusan xataa ka siibin ee uu uga dhex tegay. Marka waxaan leehay Saciid Cabdulaahi Deni baashu way wareertay, way ka wareertay. Waxaa ka wareeriyeyna anu waxaan u sababaynayaa odaygaa Kismaayo ka imaaday baan u sababaynayaa, kaasaan u sababaynayaa, cudurdaar baan u samaynayaa. Nin miinaysan oo fayris baa waa dhaweyd u tegay oo Garowa kula shiray, duqiyo gugubanaya baa la arkay oo indhaha saale wakaay tuutaa soo xidhe Calmiskaad, dagaalka Calmiskaad markii la bilaabayay iyo maanta oo uu hadda hal sano ku dhow yahay, weligii tuuta ma xidhanin Saciid Cabdulaahi Deni. Maantuu tuutaa xidhe. Maantana wuxuu yidhi waa wiilka yarkaa ee Warsangeli ee waxa weeye ee wasiirka ka dowladda federaalka, ninka la Maxamuud Axmed Geesood, mua Geesood, ninkaa wey wuxuu u imaaday ee uu tuutaa usoo xidhay. Bal yaab ka dhacay, bal yaab ka dhacay. War dal haddii badbaado loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhiban. Maamulka Puntland naftirkiisa deegaanadiisii kooxa argagixisa ay haystaan, ciidankiibaa ku dhiigbaxaya buuraha dhexdooda. Loo baahan yahay in tuutaha loo xidho oo la garab istaaga loo baahan yahay.
Laakiin wiil yaroo dhulkiisa imaaday oo aan ciidan wadanin, oo aan hub wadanin, oo aan waxba wadanin, oo xataa hadduu ciidan watana in yaroo isaga ilaalisa wata, intuu ta intii loo soo gashado la yidhaahdo SSC ku ekaada gobolkiina, hadda ku ekaan weyda xabad baa inala dhacayaan, wax fiican maaha. Isimada dhaqanka reer Puntland waxaan leeyahay, arrintaas si cadaalada ha loo galo. Maamulka SSC Khaatumana shirweynaha ha loo qabto. Waa in maamulka waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ay uga baahan tahay loo soo dhammaystiro. Waa in maamul dhammaystiran uu noqdo. Hadduu noqon waayo, dhiiggiinii daatay, kumanaankii naga dhaawacmay, boqolaalkii naga dhintay, intaba waxay noqonayaan khasaaro ayay noqonayaan. Halgankiinii malaayiinta dollar ee nagaga baxdayna wuxuu noqonayaa halbacaad lagu lisay. Hartiyow dhegaysta, idinkay daniniita. Marka isimada dhaqanku arrintaas go-aankaas ha qaataan. War muuqaalkan isgaarsiiya oo fogeeya oo meel dheer ka tuura.